Faahfaahinno dheeraada waxay ka soo baxayaan xaaladda ka taagan dhinaca iyo sidoo kale Heemaal, maamulka Somaliland oo lagu eedeynayo in uu hub iyo sidoo kale dariiska ciidanku ay qaataan loo gelinayo mid ka mida beelaha halkaasi dega. Waxaa eedeyntaasi u jeedinaya mid ka mida beelaha halkaasi degan oo ay ku eedeynayaan in madaxweyne ku-xigeenka maamulka Somaliland uu xilligan ku fogan yahay arrimo ku saabsan hubaynta beesha ay markaasi dagaalku kala dhexeeyo oo ay ula jeedaan beesha Samaroon. Waxaan soo gudbin doonaa arrintan oo ay ku eedeynayaan, iyaga oo sheegaya inay jiraan gawaari ciidan oo hubsida, sidoo kale inay soo galeen dhinaca iyo sidoo kale Heemaal ab ku soo wajahan yihiin. Sidoo kale in ciidan dhanka Lawi Caddi la geenayo ayay markaasi ku eedeynayaan. Faahfaahin ku saabsan muuqaalkeena ayaan idinkugu soo gudbin doonaa xogtan dheeraadka ay reemahani ka soo kordhaysa iyo maamulka Somaliland oo eed culus dusha loo saaray. Sidoo kale waxyaabaha kale ee dheeraadkaan soo gudbin doono waxaa ka mid noqon doona goobihii lagu dagaalamay ee beelaha Ciise iyo sidoo kale Gadabursi ee dhinaca Heemaal. Waxay wararku sheegayaan in ilaa hadda meydadka labada dhinacba ay yaalaan. Xog ku saabsan ayaan sidoo kale soo gudbin doonaa. Madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed waxa uu markan rabaa in uu xaaladda uu ku jiro ee go'doonka uu ka saaro madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Wuxuuna madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed u ballanqaaday Xasan Sheekh inuu markaasi kala shaqayn doono isku duwidday, sidoo kale in uu markaasi la heshiisiiyo Siciidani, sidoo kale Axmed Madoobe oo markan u eg in Xasan Sheekh Maxamuud uu dhaqaaqi waayo la'aantood. Waan soo gudbin doonaa xog ku saabsan arrintan. Muuqaalkeena meel dheer gaarsii, kusoo biir bartan haddii aad ku cusub tahay, subscribe inoo saar, like-na saar muuqaalka. Waxaan ku bilaabi doonaa Somaliland. Sidaad la wada socotaan, deegaanada ay ku dagaalamayaan beelaha Ciise iyo sidoo kale Gadabursi iyaga ayaa maamula aba gacanta ku haya. Adiga muuqaalkan daawanaya, haddii meel maamul aad ka tahay oo mas'uuliyaddu ay ku hoos timaado, haddii laba beel oo walaalo ah oo halkaasi wada dega ay wada dagaalamaan, kaalin noocee ah ayaad qaadan lahayd? Soo maaha in aad dhinacyadu isku keento, haddaad ku xakamayn karto qaab awoodana aad samayn karto samayso, soo ma aha? Mise waa inaad arrintan xoog badan saarin oo aad kaga mashquusho arrimo kale? Dhibaato noocee ah ayaa laga dhaxli karaa? Haddana taas waxaa ugu sii daran in xilligan hadda aan joognaba Somaliland ay eedeyn culus kala kulmayso dhinaca beesha Ciise, oo waxa ay leeyihiin waxaan haynaa caddeemo sax ah oo aan ku dareemi karno ama muujinaya in beesha Gadabursi amba Samaroon hub la soo siiyey, sidoo kalena hadda uu socdo qorshe Maxamed Cabdi Aw Cali oo ah madaxweyne ku-xigeenka Somaliland uu ku rababa in uu tuutihii amba dariiskii ciidanka u geliyo ciidankii habka beel ahaa aba qaabka beel ahaan u abaabulnaa in tuutihii loo soo geliyo, ama ciidan xataa Somaliland ka tirsan oo beel ahaan halkaasi ka soo jeeda in la keeno furimaha dagaalka. Taasi waxay leeyihiin digniin culus ayaan ka bixinaynaa. Beesha Ciise iyaguna waxay bilaabeen hadda inay yidhaahdaan Gadabursi waxaa gacan siinaya ciidan Somaliland ah ama Somaliland ayaa hub iyo ciidanba siinaysa. Gadabursi, sidaad ogtihiin, iyaguna waxa ay aaminsan yihiin in beesha Ciise dhinaca Jabuuti iyo dhinaca dowlad deegaanka Soomaalida taakula ay ka helayaan. Dhinac walba wuxuu isku dayayaa inuu dhinac kala eedeeyo. Waxay hadda u muuqataa sheekada in dhinacyadu ay markaasi caddeynayaan in dhexdooda laga shaqaynayo oo la isku dirayo, la isku hubgeynayo, gacmo dheeraadana ay ku jiraan. Tani waa xaalad culayskeeda leh oo qof walba uu dareemi karo in sheekadan ay faraha ka bixi karto. Waa arrin culays badan oo laga digayo, waa arrin dhibaato ku noqon karta dadka deegaanka in laba dhinacba ay is eedeeyaan. Somaliland hadda haddii xitaa aysan arrintan iyada laftigeedu samaynayn, waa tuhun laga qabo oo la rababa inay markaasi kala caddayso inay wax ka jiraan arrintan in kale. Beesha Ciise waxay leeyihiin waan hubnaa in gawaari ciidan in la soo buuxiyey furimaha dhinaca Heemaa la keenayay, hub sidoo kalena ay heleen dhinaca Samaroon.
Samaroonkuna iyaguna waxay leeyihiin dhinaca Jabuuti iyo dowlad deegaanka Soomaalida ayaa gacan laga soo siinayaa beeshan Ciise. Waa dadkii walaalaha ahaa, iska guursanayay, nabadda ku wada noolaa, deegaankoodu uu ahaa deegaanada ugu nabdoon Soomaalida, inay hadda isku babaxsanayaan, xilliyada qaarkood dagaalla ay dhacayaan. Waa arrin nasiib darro ah run ahaantii. Haddana maamulkii la rabay inuu wax ka qabto inuu ka aamusan yahay oo arrimo aqoonsi iyo sidoo kale waxyaabo kale uu ku mashquulsan yahay, waa nasiib darro kale lagu daray. Sidoo kale waxaa jira arrin kale oo la soo sheegayo oo ku saabsan Heemaal dagaalkii ka dhacay dadkii ku dhintay in ilaa iyo hadda midadka qaarkood ay yaalaan. Tan waa arrin aad loogu xumaado. Waa arrin deegaanka ceeb iyo mahadho ku ah, waxayna dadku muujinayaan qaab ahaan markaad eegtid in walaalnimadii iyo derisnimadii la xaq dhowri la'yahay oo xitaa dadkii dhintay meydadka la aasi la'yahay. Waa arrin foolxumo ah run ahaantii. Waa arrin qof walba uu dareemi karo dagaal haddii uu dhaco dadkii la dilay ee meydadka ahaa ee marxuumiinta ahaa in haddana la aasi waayey. Markii hore ayaa meesha waxaa ka socday dambi weyn in haddii xitaa meydadkii la aasi waayey, sidaad wada dareemi kartaan qof markuu dhinto sida xaalad deegaanka ay noqon karto. In hadda la soo sheegayo in meydadka qaarkood weli ay halkaasi yaalaan. Maamulka Somaliland oo la rabo arrintan inuu laftiisu ka shaqeeyo, inuu hadda arrimo kale oo ay ku mashquulsan yihiin oo ay markaasi rabaan inay dadka ku maaweeliyaan. Marka xaaladihii ugu dambeeyay dhinaca Heemaal iyo deegaanadaas ka imaanaya wararkaasi ayay sheegayaan. Wixii dheeraad arrimahana ka soo kordha muuqaalkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Waxaan ku daraynaa arrintan, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed waxaa u tagay Xasan Sheekh Maxamuud oo ka codsaday, wuxuu yidhi: walaalow, maadaama aan nahay dad isku dhow qaraabo ah, waxaan kaa rabaa marka ugu horeysa wixiina dhex mara oo shaqsiin ah horta inaad karaan noqoto, cafi iyo masaamax. Niyahow tala way igu cakiran tahay, hadda meel aan wax ka bilaabana ma aqaan, arrimihii midnimada dalkana waa uu dhaawacan yahay. Waxaan rabaa inaad ila raadiso Saciid Deni iyo sidoo kale Axmed Madoobe, inaad ila baadi goobto shir weyn inuu dhaco waan iskugu nimaano oo arrimaha masiiriga aan ka hadlo, dastuurka hadday noqon lahaa, doorashada hadday noqon lahayd iyo wax walba oo khilaafka uu salka ku hayo. Marka keligayna ma waci karo Saciid Deni iyo sidoo kale Axmed Madoobe oo isku xunnahay. Marka waxaan rabaa adiga inaad iga gacan siisid oo markaasi igala shaqaysa arrintan. Sheekh Shariif Sheekh Axmed inuu aqbalay ayay warar ku sheegayaan oo uu yidhi: aniga wax walba gogol isugu imaanayo oo laga hadlayo masiirka ummadda diyaar ayaan u ahay, waana kaa aqbalay. Midnimada dalkana waa muhiim, xilligan hadda aan joogno way ugu baahi badan tahay. Walaalkaygiiyo soo dhawow, waana kaala shaqaynayaa. Dadka qaarkood waxay leeyihiin 20-ka bishan oo lagu madarsan yahay inuu dhaco shirweynihii guud ee golaha mustaqbalka, inuu rabo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu kala jebiyo shirkan uu ka soo hormariyo. Xog noocaasna way jirtaa. Sidoo kale madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxyaaba la yaab kale ee dhaca ka mid ah in madaxweynuhu muddooyinkii ugu dambeeyay uu muujinayo amniga magaalada ka jira fiicnaantiisa. Hal buruuf oo isaga wato iyo hal Cabdibile inuu ku tago guriga Sheekh Shariif waxay noqotay arrin run ahaantii la yaab ku noqotay dadka. Sheekh Shariif Sheekh Axmed isaga laftiisu wuxuu ka war helay iyadoo la leeyahay Xasan ayaa banaanka ku taagan, wuxuu rabaa inuu kula kulmo. Marka waa sheekadii ugu waaweyneed baraha bulshada si weyn u taagan. Wixii dheeraad imaana ka soo kordha muuqaalada xiga ayaan idinkugu soo gudbin doonaa, waad ku daawan doontaan. Haddii aad xilligan nala soo gaartay, ha ilmaamin channelka inaad subscribe saarato.